Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafuriyo maqaaxida Town View Cafe and Restaurant oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4, dabaqa Giyaaja Business qaybtiisa sare, ay ka hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog, ayaa wixii maanta ka dambeeya si rasmiya ugu adeegi doontaa bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maqaaxidan oo si heer sare loo casriyeeyey islamarkaana loo qalabeeyey ayaa dhallinyarada ku dhaqan caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u sahli doonta in wakhtigooda nasiinada qayb ka mid ay ku qaataan. Maqaayadan cusub ayaa sidoo kale leh holalka shirarka iyo xafladaha arooska. Waxaa munaasabadda xarikajarka maqaaxidan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaan hore, maamulka maqaaxida iyo marti sharaf kale. Munaasabadda xarikajarka kadib waxaa goobta ka hadal jeediyey milkiilayaasha maqaaxidan, Cabdulaahi Cabdulle iyo Jaliil Haaruun Cabdi, oo ka hadlay muhiimadda ay u hirgeliyeen maqaaxidan iyo kaalinta ay ka qaadanayso dib u bilcinta caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulle Xuseen, waxaan sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca saaxiibkay, my partner Jaliil Haaruun Cabdi, inaan idinku soo dhoweyno maqaayad cusub oo la yidhaahdo Town View Cafe and Restaurant oo ku taalla Gaajo Business Center, dabaqa saddexaad. Way furan tahay, waan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Waxaa kaloo aan u dirayaa fariin Soomaalida qurba joogtada ah in waddanka ay imaadaan oo waddanka ay maalgashtaan. Waddanku waa nabad, waxaa loo baahan yahay in la maalgashto. Soo dhowaada.
Dhammaan waxaan sida aad nooga soo qayb gasheen ood noo soo taageerteen ayaan idigu mahad celinaynaa. Meeshaan furitaanka la furay waa ganacsiga dalka. Dalkaada hooyo wuxuu rabaa maalgashi, ama dibadda joog ama dalka joog. Waxaan rabnaa dhiirigelin dalka iyo dibadda. Qurba joogta waxa weeyaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dibadda aaday, maalgelinna waxay ku leeyihiin dalkooda hooyo. Annaga maadaaman dalka joognay oo dadkii ganacsiyaal badan ku leh dalka, wax badanna ka soo qabtay, businessyo badan ka sameeyey, shaqo abuur badan sameeyey, waxa weeyaane waxaan u yeernay walaalaheenna kale ee qurba joogta ah in garabkeenna noqdaan. Meeshaan Town View qurba joog iyo raggii dalka, ganacsatadii dalka oo wax isku darsaday ay noqdaan. Welcome wixii qurba joog ah, welcome wixii dalka ah, inay ku tartamaan xagga ganacsiga.
Intaasi kadib waxaa dhankood hadal ka qaatay xildhibaan hore Xuseen Carab Ciise iyo agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Ibraahim Guure Maxamed, oo bogaadiyey dhankooda daafurka maqaaxida Town View ee laga hirgeliyey isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Town View Cafe and Restaurant oo ku taalla meel taariikhi ah oo arkadii number 4 oo magaalada dhexdeeda ah, faras magaaladii ah. Meeshan waa meel ay maalgashatay Soomaali diaspora ah oo soo noqotay oo dalkooda aamintay inay wax ka dhisato. Waxaan runtii kula dardaarmaynaa Soomaalida kale dalka dibadiisa joogta iyo adduunka daafihiisa inay dalka ku soo noqdaan, maalgeliyaan si ay wax uga dhistaan. Waxaan ognahay amniga dalku iyo Soomaaliya wuxuu ku xidhan yahay runtii maalka la gashto oo laguna ilaasho. Marka waxaan leenahay aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada runtii garatay inay dalkooda hooyo ku soo noqdaan, maalgeliyaanna. Marka Town View Cafe and Restaurant caawa laga bilaabo way furan tahay, waana soo dhawaynaynaa.
Waa markii ugu horreysay oo diaspora iyo qaranjoog wada jira ay yeeshaan oo ay qorshe intay isugu yimaadaan ay maal gashadaan. Waa arrin lagu farxo, waa arrin cusub, waa arrin u baahan in la soo dhoweeyo. Waxay taasi tilmaamaysaa in dadku globalization samayn karaan ama integration samayn karaan oo integrate garayn karaan danahooda iyo masaalixda Soomaalida. Waxaan leenahay walaalaheen Soomaaliyeed oo diasporaha ah, dalkan idinkaa iskale, waddankiinni weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dalkiinna ku soo noqotaan oo waxaan oo kale furtaan oo meelahan oo kale la furo oo aad dalkiinna difaacataan.
Gabagabada munaasabadda waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha SBTV qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qaybgashay daafurka maqaaxidan cusub.
Asxaabta dhammaan waa idin wada salaanay. Waxaan ku sugannahay maqaayadda Town View la dhahayo. Waa maqaaxi aad iyo aad u wanaagsan, dhalinyartana ugu qurux badan. Waa maqaaxi meel sare ku taalo oo view aad iyo aad u qurux badan ay leedahay. Wuxuuna ku yaalaa Kilometer 4.
Isgoyskuuna ku yaalaa. Waxaa rajeynayaa dhalinyarta, asxaabta dhammaan inay soo booqdaan Town View, quruxdeeda iyo cuntadeeda macaankeeda inay kasoo muuqdaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Town View inaad soo wada imaan doontaan dhammaantiinaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamdi Maxamuud Siyaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa madashan quruxda badan, maqaayadan Town View. Aaday u mahadsan yihiin dadka fikraddan keenay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan kasoo qayb galo. Aadaan u mahadsantihiin.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.